Xiga ayaa si gaar ah ugu dhacay wadada laamiga ah, gaar ahaan dalcada degmada Kaxda, siday noo xaqiijiyeen dad goobjoogyaal ah. Wararka ayaa intaas kusii daray qaraxyadan ay ahaayeen labo, iyadoo noocyada lagu sheegay miinada dhulka lagu aaso. Khasaare badan ayaa laga soo wariyey oo isugu jir dhimasho iyo dhaawac oo soo gaaray dad shacab ah iyo askar ku sugnaa goobta la qarxiyey. Sawirro lasoo dhigay baraha bulshada ayaa sidoo kale muujinaya meyd iyo dhaawacyo dhulka daadsan oo gurmad degdega loo fidinayo. Sidoo kale halka uu qaraxu ka dhacay ayaa ahayd goob ay dhallinyarada tagaan ayna sawirro ku galaan maadaama ay dalxiis u tagaan halkaasi. Gudoomiyaha degmada Kaxda ee gobolka Banaadir Cabdulaahi Sheekh Cabdiraxmaan ayaa xaqiijiyey dhimashada shan dhalinyaro ah iyo sideed kale oo dhaawac oo halkaasi ku sugnaa.
Haddaba Ilaahay sidii ay dhagarta u malaageen shacabka Soomaaliyeed waa ugu nabadgeliyey. Dhimashadu waa shan dhalinyaro ah iyo sideed dhaawaca. Markii meeshaa la fiiriyo galab kasta Khamiiskii Jimcada oo kale, dadaan ka yaray 200, 300 oo dhalinyaro ah oo u bixiyey dalkan iyo gobolkan ah oo 20-ka degmo ka kala yimid ayaa isugu yimaada. Haddaba say wax u maleegeen Ilaahay uguma hirgelinin. Inta dhimatayna Allah u naxariistaan leenahay, inta dhaawacan muxuu ahaa Allah u boogadayo. Meeshaas saldhig degmo kama dhowo, xarun degmo kama dhowo, dadboonti kama dhowo. Waa meel dalcadda degmada la ah oo caadi ah oo welibana deegaanna maaha xataa oo hadda xaafaduma degano. Waa meel caadi oo laamida ku taal oo dhalinyarada shaaha ku cabaan oo qurux badan oo dalcada oo cagaar la ay soo raacaan. Waay nimo intaa soo raacaan ma aha meel dowlad iyo nidaam dowladeed iyo muxuu ahaaye xarun dowladeed oo hadda laga howlgala ay ku taal maba aba. Ma raba meeshaas inay dadkaas uun dad shacaba oo dhalinyaro oo meeshaa isaga cabayo wax lagu dhibaateeyo ma aha. Waa arday uun dad u badan oo maalimaan soo jireen. Hadda maanta dadka ayay intaas ka dhacda. Laakiin walaalkay meesha markaan ahay xafiiska degmadaan joognay oo goor dambana way ahayd. Hal mar waxaa maqalay, waxaa markaa maqalayna markii ciidanka degmada iyo talaa dhammaan saldhigga iyo nabad sugiddigaa soo baxay. Markay soo baxeenna meesha markaan quurada aragnay, dadka guryo kuma yaalaan, waa meel caadi oo markii meesha la imaadnay dhalinyaradaas oo meesha daadsan oo dhibta ka dhacday ayaan u nimaadnay. Qaraxa labaad wuxuna waa miina isticmaalayaan, miinay meel dhigeen ahayd. Haddaba uun waa garan kartaa meel oo wax ka dhaceen, waa imagine garan kartaa laftigaaga 20 qarax, dhowr qarax korkaagana ku dhaceen, jirkaagana kii soobay ugu weynaa korkaagana ku dhaca malayna. Haddaba waa garan kartaa qarax meelu ka dhacay. Ha kaa labaad dhalinyaradii aniga nala socotay qayb kamid aan ku dhaawacantay. Waa laga yaabaa dadka isbitaallada laga dhaawac baa jira, dhaawac wuu dhiman karaa mugtahay. Haddaba dadkii markaa meesha daadsanaan ka hadlayna, welina xaqiiqada iyo dee dadku waxay dawaanay wax u dhaceen waa arki doonaa insha Allah. Xoguhu waa isbedeli karaan, waa garan kartaa meeshuna dee waa goob dad dheer ay joogeen. Haddaba markasta khasaaruhu inuu yaryahan ognahay se waa wax waa dhici karaan xogtaas. Aniga hadda ahayna waa shantaas dhaawac dhaawac sii dhintaan waa laga yaaba. No, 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 meesha areadaas ma degana. Barakaca degmada Kaxda hal waxay degan yihiin, waxay saddexaad allah waxda ka dhaceen, waxay koobaad allah. Haddaba meel ay shaqo ku leeyihiin ama ay u soo dhow yihiin male. Meesha dad deegaan xataa ma degano, deegaanka ma xataa waa meel wada caadi ah, laami caadi ah. Waa ciidamada qaranka waa shaqaynayaan, waa dadaalayaan, habeen iyo maalin geesiyaalka hor joogaan. Waa garan kartaa nimankan waa niman naflacaari ah oo meel kasta laga soo baxay oo la baabi'iyey oo gudihii dhibta ay geysan waayay soo gelin kartaan. Daafahaasay ku mashquulsan yihiin. Haddaba meel cidlo ahoo dhir oo ku taalo oo hal guri kuma yaallo, waa meel laamida unba, ma aha meel deegaan ah. Daba ciidamada qaranka haddaba waa daalaan, waxaana waa iska dhagarqabayaal cadow ah, waana qof uun enjoyin ku dareemaya qof Soomaaliya inuu dhibaateeyo.
Xaaladda ayaa haatan ah mid degan, waxaana goobta gaaray ciidamo ka tirsan kuwa dowladda oo halkaasi ka sameeyey baaritaano dheeraad ah.
Aad buu mahadsan yahay Maxamed Bariire Xaamud oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinaya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa fariin waxa uu ka soo saaray xuska dhalashada nabigeena Moxamed, naxariisii nabadgelyo korkiisa atee, oo maanta si weyn looga xusayo Soomaaliya. Waxaan hambalyo iyo salaan diiran u dirayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed iyo guud ahaanba muslimiinta adduunka maalinta sharafta leh ee dhalashada nabigeena Moxamed ee naxariisii nabadgelyo korkiisa haatee, ayuuna yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh. Madaxweyneha ayaana sidoo kale waxa uu sheegay in maalintan ay barakaysan tahay, fursadna ay sidoo kale ay u tahay dhammaan shacabka Soomaaliyeed iyo sidoo kale guud ahaanba muslimiinta. Waxa uu sidoo kale uu sheegay in ay muhiim ay tahay in aynu ku dayanno dhaqankii wanaagsanaa ee nabigeena Moxamed, naxariisii nabadgelyo korkiisa haatee, si ay dadku ay markaasi ugu naaloodaan nabadgelyo, barwaaqo iyo sidoo kale si sharaf leh, ayuuna sidoo kale uu sii raaciyey Madaxweyne Xasan Sheekh.
Sidoo kale madaxweynuhu waxaa ummadda Soomaaliyeed ugu baaqay inay ilaaliyaan midnimada iyo wadajirka, walaalnimada iyo sidoo kale qadarinta dhexdooda. Waxaan alla weydiisanaynaa in uu nagu karaameeyo xuska dhalashada nabigeena Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa haatee, oo naga yeelo kuwa raaca sunnadiisa, ayuuna yidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Maanto ay taariikhda ay ku beegan tahay 12-ka bisha Mawlid, sida caadiga dhammaan dadka Soomaaliyeed waxa ay xusaan dhalashada nabigeena Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa haatee, waxaana xuskan caan ku ah culimada Ahlu Sunna Waljamaaca iyo dhammaan ummadda muslimiinta ah ee jecel nebigooda. Dowladda Soomaaliya ayaana sidoo kale waxa ay soo saartay qoraal isu soo baxyo ay markaasi qabanqaabinayso, taasi oo markaasi sidoo kalena dhammaan shaqaalaha dowladda federaalka Soomaaliyana fasaxyo kala duwan lagu siinayo. Madaxweynayaasha maamulada Galmudug iyo sidoo kale Puntland ayaa waxa ay kulan ay ku yeesheen magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Faahfaahinta warkaasi Yaasiin Cali Axmed ayaa soo jeedinaya.
Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug waxaa ka furmay shir ay wadajir u gudoominayaan madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Galmudug ee Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo Siciid Cabdulaahi Deni. Ujeedka shirka maalinkiisii koowaad ka furmay magaalada Gaalkacyo ayaa ah dardargelinta nabadda gobolka Mudug oo deegaano ka mid ah wadajir ay u maamulaan maamulada Puntland iyo sidoo kale Galmudug. Waxaa sidoo kale kulankan waxyaabaha diiradda lagu saarayay ka mid ah soo gabagabeynta colaadda ahliga ee ka jirta deegaano ka tirsan gobolka Mudug oo ay ku wada dagaalamayaan qabaa'il kasoo kala jeeda labada maamul. Hogaamiyaasha labada maamul oo madasha ka hadlay waxay bulshada ugu baaqeen in nabadda laga wada shaqeeyo lana dhaqangeliyo shirkan iyo waxyaabaha kasoo baxa.
Waxaa muuqata nabad la taaban karo, waxaa muuqda horumar ka ballaaran kii hore, waxaa muuqda isdhexgal aanan la soo koobi karin. Wax walboo dad isku lahaayeen ayaa dib u soo noqday. Ogaada dadka reer Mudug, wanaagga iyo horumarka dad aan idiin ogolayn baa jira, dad ina juqajuqaynayaa jira, dad nabadgelyada inay dhibaato ka shaqaynayaa jirta. Colaadda dadka ku dhex jirta mid muuqata iyo mid qarsoon baa jirta. Waan ku waafaqsanahay suldaanka faraha Al-Shabaab inay meelaha ka muuqdaan oo ay diidan yihiin inay dadku nabad ku nagaadaan, oo u baahan in lagu baraarugo, qabaa'ilkuna ku baraarugaan. Waa dad dadkiina ah dhalasho ahaan ina xiga, laakiin aan nolol u ogolayn dalkiina iyo dadkiina. Arrintaas dowladda Puntland mar walba waxay diyaar u tahay inay waqti ku bixiso oo maal ku bixiso oo caqli ku bixiso sidii dadkan u heli lahaayeen deganaansho nololeed iyo mid amni.
Haddaan nahay reer Galmudug, waxaan diyaar u nahay dadaal kasta oo la kari karo kaan hore u gelinay iyo mid ka sii badanba inaan gelinno oo nabadda ku garab istaagno. Wax maanta annaga malaha dee doqonnimo iyo waxay noo tahayba, aniga iyo Siciid Deni iskuma aan tilmaano, iskumana sheegno, iskumana naqaan, Ilaahayna waa ka magan galnay. Wax yar oo badan oo nabad ahayn oo aan taageernay haba yaraatee ma jirto. Maantana waxaan taageeraynaa sidii baan nabadda u taageeraynaa, ugu taagannahay. Dhinacayaga sida walaalkii u sheegay, intii dadaal horay u gashay oo hore u gelinay haddaan nahay reer Galmudug, dhinaca intii iyo ka badan baan gelinaynaa, iskuna waraysanay saaxiibkay. Loo dhigay waa lagu naallooday, waa lagu barwaaqoobay, nabad baa lagu helay. Maanta waxaan rabnaa gobolkan Mudug inay ka suusho oo ay ka dhammaato colaad iyo reero iyo dad walaalo ah oo isku duula.
Halkaad warkaasi ka dhegeysanaysaanna waa Hiiraan Weyn. Markana dibadda haddii aynu eegno, saraakiisha dowladda Nigeria ayaa waxay sheegeen in laga cabsi qabo in ugu yaraan 64 qof ay markaasi ku hafteen webiga gobolka lagu magacaabo Zamfara ee waqooyi galbeed ee waddanka Nigeria, kadib markii ay qallimantay doonidii ay la socdeen, doon markaasi aana la sameeyey amaba laga sameeyey alwaax oo ay la socdeen ilaa 70 qof oo beeraley ah. Ayayna wararku waxay sheegayaan in ay markaasi ay ku gadoontay meel u dhow degmada Guumi ee markaasi gobolka waqooyi galbeed ee waddanka Nigeria. Dad badan ayaana sidoo kale waxaa la sheegay in ay ku geeriyoodeen, halka qaar kalena lasoo badbaadiyey, sida ay markaasi ay sheegeen mas-uuliyiinta waddanka Nigeria. Warkii subaxnimo oo aad kala socoteen Hiiraan Weyn waa nagintaa.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagaysayda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.
Alraxma Hospital.
Guud ahaan arladeenna halkii aad ka istaagtay.